Cudurradan markay yimaadaan waxaa Ilaahay baa laga hoos galaa, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa loo cararaa, ducadaa la badiyaa, sadaqadaa la badiyaa, baryadaa la badiyaa. Waxyaalahaas waa cilaaj weeye oo rabbaani ah. Laba in la iswaafajiyo waa shay laga maarmaan ah. Tawakulkii cala Allahi subxaana wa tacaala, Ilaahay la tala saaranayay, iyo asbaabtii la qaadanayay in la iswaafajiyaa loo baahanya. Nabiga alayh salaam nin baa u yimiday, wuxuu dhahay: "Hashaydii ma xeraa mase waa iska tawakalaa, waa iska sii daaya?" Wuxuu yidhi: "Icqilhaa watawakal cala Allah, icqilhaa watawakal." Waa macruuf wey. Marka dadaalkaas in la sameeyo waa shay laga maarmaan ah, culimadana dowrkeeda ay qaadato, adibadii iyo dhakhtaradiina dowrkooda ay qaataan. Waa shay nawaasishaas markay soo degto, hadda jaa'ixa loo bixiy. Jaa'ixa waa shay dadka jiirayo waayo oo wax baabi'inayo oo khatar ah. Marka waxa weeyaan markaa la leeyahay guryaha lagu ekaado ama maaragtay aan laisu imaanin iyo aan la istaabanin, kor ha la iska salaamo, waxaasoo dhan waxa weeyaan waa wiqaaya ama in laga gaashaanto cudurkaas. Runtii waxaa loo xiray jaamacaadka iyo iskuullada iyo dugsiyada qur'aanka ah loo fasaxay waa dadaal weeyaan, ijtihaad iyo asbaabtii oo la qaadanayo. Marka runtii waxyaalo badan oo shacabkeena ama Soomaalidu dhaqan ay u leedahay baa jiro, oo isdhexgalka hadda oo Doctor Cabdiqaadir ka sheekeynaya, oo guriga laiskula nool yahay oo la issalsalaamayo oo maaragtay waxyaalahaas oo dhan. Horta waa ugu degaynaa ummadda Soomaaliyeed inay caqliyeysato oo waxaa iska dhaafto. Tan kale, ilmaha la fasaxay, ciyaalkan oo iskuul madaarista iyo iskuulladii iyo dugsiyadii, wax badan horta way taraysaayo. Tajamuc badan baa jira markii iskuullada la joogo ama jaamacaadka, iyo dad badan, arday badan oo dhalinyaro isku timaado oo wax baranayso. Laakiin mushkiladda waxa weeyaan bannaankii bay isku helayaan, bannaankii bay iskugu imaanayaan ciyaalka, kubad bay wada ciyaarayaan ayagoo dhididsan. Marka khatarteeday leedahay. Macallimiinta laftooda oo la fasaxay oo la yiri, ma garanaysaa, hadda qaar baa waxay yidhahdeen: "War ilmaheena noo soo celiya," leanno ardaygii laga bixinaya $5 ama $10, macallinkii waa laga goynaya. Wuxuu dhahaa: "Aniga ilmaadii waxay baraysaan hada kuma soo diri karo." Annaga waxaanu nasiixaan ugu dirnay wasaaradda haddaan nahay, markaan la shirayna macallimiinta iyo culimada, inaan laga goynin waxaa yaroo loo diri jiray macallinka oo iska qaato, ilmahana fasax ugu jiraan. Dadaal bay naga ahayd in ducadii ay sii socoto. Laakiin waxa weeye dugsiyadan waad garanaysaa meesha ay ku yaalliin, yani meel fiican oo maaragtay ah hygienated ma ahayn oo ma garanaysaa caafimaadkooda uu fiican yahay. Yani waxaa laga yaabaa dhowr iyo 30, 40, 50 arday in la isu keeno, macallinka isu keeno, oo dhul iska fadhiistaan oo jingad yar oo kulul ay ku jiraan. Marka taas waxa weeyaan waa looga naxay, waana la fasaxay, khadwa la qaatay ahayd. Insha Allah inay sii socotana waan rajaynaa. Meel aynan amarka laga qaadin waaba iska jirtaaba. Marka hadda waxyaalaha soo socdo khadwa khadwa dowladdu u qaadayso, waxaan dareemayaa hadda janankii oo maxaan ku yidhaha booliiska, General maxaan ku yidhaha Maxamed Xasan Xajaar oo saaxiibkaya oo 15 May isla dhigan jirnay, wuxuu soo saaray bayaan xalay dhegeysanay oo akrinaya oo lix qodob mise toddoba qodob ka mise 10 ay gaarayaan. Waa khadwa khadwa, Arbacadayna ka bilaaban doontaa. Laakiin waxaa isweydiinta horta curfewgaas ama bandowgaas waa kooban yahay, yani habeenkii 2 saac oo ka bilaabmaya ilaa waa berigii, yani waa in yaroo kooban waayo. Marka ani waxay ila tahay in meelaha maaragtay tajamucaadka oo aan fiicnayn in loogu talagalay in lagu kala kiciyo, oo meelaha qaadka haddii ay jiraan lagu cuno ama baararka lagu tunto ama xeebaha la tagayo, laakiin dadka.